الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa su-aalihii iyo jawaabihii koobnaa ee aynu halkan isaga soo jeedinaynay maalmahan dambe. Su-aalaha ina soo gaadhay waa fara badan yihiin, laakiin kolba insha Allahu tacaala dhowr su-aalood ayaynu ka jawaabi doonaa. Mawaadiic kala gedisanna way khuseeyaan. Su-aasha koowaad ee maanta waxa weeye: qofku marka uu si camdiya ama badrheedha qof u dilo ee la qisaaso, wixii xuquuq lagu lahaa halkaa ma kaga dhacayaan ama ma kaga hadhayaan? Mase jiraa wax loo haysto oo loo raacayo oo dambe? Marka koowaad, waxaynu ognahay dilka badrheedhka ah ee xaqdarrada ahi xumaanta uu leeyahay iyo halkay shareecadeennu dhigtay. Waxaynu ognahay Ilaahay wuxuu isu raaciyey ee waciid iyo goodi ah ee la yidhi abaalmarintiisu waa jahannamo, la yidhi waa ku waarayaa, la yidhi Ilaahayba u cadhooday, naxariistiisa ayuu ka dheeriyey, cadaab cadiimana waa u diyaariyey. Dembi intaa la isu raaciyey ma jiro aan ahayn qofka naf mu'minada sabab la'aan si badrheedha ugu dilay. Waxyaalaha Nabigeenu sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay muubiqaadka ama waxyaalaha waxhalaaga ayuu ka mid yahay, kaasoo maanta dee ummadda Soomaaliyeed aada iyo laxaad ugula fudud oo isdilka dhexdoodu ay isdilayaan ama yacni waxyaalaha ugu yar hadday isku qabtaan ay nafda iskaga goynayaani, waa mid aada iyo laxaad u badan. Haddaba waxay tilmaameen culimmadu, qofku marka uu dilkaa haysto, markuu dilkaa geysto, waxaa ku tacalluqaya ama la xidhiidhaya ama lagu yeelanayaa saddex xaq. Midi waa xaqii Ilaahay, midna waa xaqa qofka madluumka ah ee uu dilay, midna waa xaqii weliga iyo xigtadiisii. Mid waa xaqii Ilaahayoo dee qofkani macsiyo iyo xumaan iyo dembi ayuu ku dhacay iyo arrin aanu Ilaahay oggolay inuu u diiday, halkaa xaqii Ilaahay meel ayuu kaga dhaco, xaqaasi waa haystaa. Qofka miskiinka ah ee madluumka ah ee uu dilay uu aakhiro u diray, sabab u noqday markaa dee noloshiisii inuu halkaa ku soo dhammeeyo, kaasina xaq buu leeyahay. Ciddii uu ka tirsanaayee dee qoyskiisii iyo faamiligiisii garabka iyo gaashaanka u ahaayee dugsanayey ama uu muciilka u ahaana, ayaguna xaq bay leeyihiin. Haddaba waxay leeyihin culimmadu, hadduu qofku toobad keeno, toobad nasuuxa ah hadduu toobad keeno, dembigaa uu ka murugoodo, gooso inaanu u noqonaynin, si dhaba Ilaahay uga cabsado, ugu noqdo, uga toobad keeno, isla markaa raaciyeena inuu nafdiisiina soo dhiibo oo ciddii uu wax ka dilayna uu nafdiisii u soo dhiibo, idhahda: "Waa ikan, anigaa dilay ee dee xukunkaa idinku qaadataan iga yeela," oo isu soo dhiibo. Kow, waxay dhahay xaqii Ilaahay waxa uu ku dhacayaa towbada, oo mar hadduu toobad keenay uu isaga u noqday Allah oo uu ka murugooday arrintaa iyo falkaa uu ku kacay, xaqii Ilaahay halkaasuu kaga dhacayaa. Xaqii awliyada iyo xigtadii ninkan uu ciddan uu dilayna, mar hadduu isu soo dhiibay oo uu gacanta isu soo geliyey, hadday qisaastaan iyo hadday ma ka qaataan iyo hadday cafiyaanba, ayagana xaqoodii halkaasoo ku dhacaya. Waxaa soo hadhayaa qofkii maqtuulka ahaa ee uu dilay ayaa isaga xaqiisii halkan u yaallaa. Kaana mar hadduu toobad keeno, toobad dhaba Ilaahay u toobad keenay, isla markaa ehelkiina isu soo dhiibay, waxay yidhahdeen taana.
Ilaahay ayaa ka ciwadaya oo ka bixinaya oo ka gudaya xaqa uu kaasi ku leeyahayna, le'annahu kana toobadiisa uu aqbalayna toobadiisa Ilaahay lumin maayo, qofkan uu dilayna xaqiisii Ilaahay lumin maayee, Ilaahay isagaa u kala xaq qaadaya oo kana xaqiisii iyo wuxuu lahaa siinaya la dilay, kanna Ilaahay ayaa ka gudaya. Laakiin qofku haddii aanu toobad keenin, haddii uu fakaduu cararo, haddii dirqi lagu soo qabto isagoo meelahaa firdhanaya oo sidaa markaa lagu qisaaso, keliya hal xaqunbaa ka dhacay. Dadkii xigdada ahaa iyo awliyadii uu wax ka dilay ee raadsanaysay, kuwaasunbuu xaqoodii ka dhacay mooyaane, kii Ilaahayna waa u yaallaayo cuqubadiisii, kii qofkan uu dilayna waa u yaallaayo. Dee maalinta qiyaamaha isagoo dhiig burqanaya ayuu intuu soo qabto ayuu Ilaahay hor keenaya, odhanaya: "Yaa Rabbi, weydii kani waxa uu igu dilay." Markaa masaladaa jawaabteedu waa taa. Su-aasha ama jawaabta labaad ee iyadana inoo timi waxa weeye su-aal in badan soo noqnoqoto oo dumarka ka soo noqnoqoto ka timaada. Waxa weeye soomka ruuxa dumarahee uur kale ama ilmaha jaqsiinaysa. Waxay leeyihiin culimmadu, ruuxa dumara ee uur kale ama ilmaha jaqsiinaysa, haddii ay nafdeeda u cabsanayso iyo xanuun hayo, yacnii uur kale ay ku xanuunsatay, dhalmadan iyo jaqsiintan ay ku xanuunsanaysaa, waa ruux xanuunsanaysa oo aan soomi karayn ama soomkii dhibi ka soo gaadhayso. Markay sidaa tahay, culimmadu iskuma khilaafsana laba qowl, laba arrimood midnaba iskuma khilaafsana. Waa mid weeyaane hortu inay afurayso oo afurkuu baneeya, culimmadu iskuma khilaafsana. Waxa lagu leeyahay ee lagu yeelanaya hadhowtana iskuma khilaafsano, in qalla un lagu yeelanayo iskuma khilaafsana. Mar haddii waxay u cabsanaysaa nafdeeda ay tahay iyo xanuun haya, waxay la mid noqonaysaa un qofkii xanuunsanayey ee dee naska Qur'aanku "faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar", Ilaahay yidhi qofka idinka mid ee xanuunsan ama socdaal ku sugan ee iska afura, tiro maalmihii uu afuray u dhigma oo aanu xanuunsanayn ama safar aanu ku sugnayn baa lagu leeyay. Halkaas ayay noqonaysaa, ayay gelaysaa. Haddiise cabsidu ay xagga ilmaha jirto oo ilmahan ay u cabsan inuu ka soo dhaco, inuu caano waayo, ama yacni cabsi nafdeeda ahina waa ula socotaa, ismoodsiisun maahee dee waana waxay og tahay oo xaqiiqe xaqisa ama dhakhaatiiri ay u sheegtay, ee maaha un qofku isagu wuxuu iska mala awaalay. Taa weeye ta ay markaa culimmadu ay isku khilaafeen, oo halkii Shaaficiyada iyo Xanaabiladii ay qabaan qallana waa lagu yeelanayaa ruuxa dumara, fidyo mud raashina maalintiiba inay raacisaana waajib bay ku tahay bay yidhahdeen. Oo ayagu waxay qabaan afur kasta oo laba qof ka wada faa'iidaysaan waxaa lagaga yeeshaa qalle iyo fidyo ayaa la israaciyaa. Waana sida markaa asaro saxaabada ka sugnaaday, yacnii ay laga warinayo. Halka culimmada in badan oo ka mida ay leeyihiin qallo keliya unbaa lagu leeyahy, oo fidyadaasi wax daliil oo badan ay haysataa ma jirto. Waxaana tilmaamaya xadiidka bacdu asxaabi sunan ay warinayaan ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka socotadaa salaada kala barhkeed, bimacnaa salaadihii afar afarta ahaa laba laba ayaa looga dhigay. Qofka socotada iyo ruuxa uur kale iyo ruuxa wax jaqsiinaysa soomkii baa laga dejiyey. Macnaha addihii inay hadda gutaan unbaa laga dejiyey mooyaane, qallihiisii waxa weeye waa saaran yahay. Marka waxaan leenahay dumarku yacnii hortu cillad maaha uur baa la waxbaan jaqsiinayaa, ee waa marka ay ku xanuunstaan ama baqadee muxaqiqii uu jiro goorta ay afurayaan. Waxa lagu yeelanayaana imaa waa qadaha, imaa waa yacni fidyada hadday raacin karaan oo ay raacinayaan, laakiin raashin qura inayna iska bixiyaan ayadu waa mas'ala markaas laga xoog badan yahay oo iyadoo aan sugnayn. Marka waanay awoodaanoo dumarku iyadoo bil sagaalo ku jirto soomanna waan aragnay, iyadoo warhoraadoo sooma waan aragnay. Haddii ilmaha cana lala siinayo way ka soomi karaan. Markaa soomka ha ku dadaalaan. Baaraka Allah fiikum.
Masalada su-aasha kale waxa weeyaan, qofka haddii dhiig yar oo baadhitaana laga qaado, soomkii ma ka burayaa? Dhiigan yaree laga qaadee xididada laga qaado dadka, iyadoo yacnii in taxliil ama baadhitaanada iyo shaybaadhka markaa loo isticmaalayo, waxa weeye isaga kaasi soomka ma burinayo, qofkii soomanaana waxba awooddiisii ma yeelayo. Waxayse culimmadu tilmaamaan haddii qofka dhiig laga shubo, ama 500 oo cc ha laga shubo ama 1000 ha laga shubo, ee waxa weeye sida masalan dee qof xanuunsanayo oo kale ayuu arkay, dhiiggan u baahan yahay daruuradiisa ee dhibtiisaasina wax kale oo markaa lagu hor istaagaya ama lagu difaacaya ma jira in dhiiggaa loo shubo mooyaane. Markaa qofku dee hortuu dhiigga wuu shubayaayo, nafdaasaa la badbaadinaya, waanu ku afurayaa bay yidhahdeen, soomkiina waa jabayaayo, maalin kale ayuunba soo qallaynayaa, li'annu dhiiggaa badanee laga qaadayaa qofka soomkiisii awooddiisii buu raadaynaya. Mararka qaarkoodna dee in markaaba wax lagu qabto oo la siiyo ayuu qofku u baahanayaa. Yacni waxaabay uga qiyaasanayaan dee xijaamada iyo toobinka oo aynu ognahay dhiig yaroo sara un inay soo qaado, ayaaba culimmada in badan oo ka midii soomka inay burinayso ay ku tegeen ay qabaan. Marka maxaad umay dhiiggaa dhanee markaa qofka laga wada shubayana? Arrintaa irbadaha un su-aasha markaa iyaduna afraad waxay leedahay, irbadahan markaa qofka lagu duro ee wax lagu siinayaa, ayagu soomkii ma burinayaan? Irbadaha labay u kala qaadaan: ibar kayr muqadiya wa irba kayr muqadiya. Irbado qofka markaa cunto u noqonaya, kuwaan cunto u noqonaynin. Irbadaha aan cuntada u noqonaynin ee sida markaa dee ama xanuun baabi'iyaha loo isticmaalo amaba yacnii dee waxyaalaha antibiotiga ha loo isticmaalee, mar hadday irbada yaro ama xidid ha laga siiye ama muruq ha laga siiye, kuwaasi ayaga soomkii waxba yeeli maayaan. Laakiin irbadahan sayloonka ah, ama mid macaan ha ahaato ama mid dhanan ha ahaatee, qofka lagu xidho, waxa weeye iyadu soomkii way jebinaysaa, walow cunto iyo cabid yaanay ahaanin, laakiin bimacna alakli washurbi. Waxay leeyihiin culimmadu cabid iyo cuniddii ayay la macno noqonaysaayo, iyadoo dhiig lagu shubo oo kale ayay la mid noqonaysaa. Qofka haddii dhiig lagu shubana soomkiisi wuu jabaya, bimacna alakli washurbi ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Su-aasha shanaad ee ugu dambaysa inuu maanta kusoo gabagaynayna waxa weeye, ma bannaantae sakaatulfitriga in la bixiyo Ramadaan bilowgeeda? Waxaynu leenahay Ramadaan sakaatulfitrigu waxa ay ku waajibtaa sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen marka ay dhacdo cadceedda maalinta ugu dambaysa ee Ramadaan. Cadceeddu markay dhacday horta waajibtaa. Qofkii intaa ka hor dhintay waxba laguma laha. Intay cadceeddu dhacday dabadeed kii dhashayna waxba laguma laha. Waa inuu Ramadaanna wax ka soo gaadha, Shawaalna wax ka soo gaadha. Insha Allahu tacaala dib baynu ka faahfaahin doonaa iyada sakaatufidrige. Horta xilligay waajibtaa waa kaa. Waxay culimmadu baneeyeen maalin iyo laba in la horraysiin karo. Madhabka Imaamu Shaaficina wuxuu qabaa hadday Ramadaanba bilato, leannu labadeedii sababood tii horraysay baa la helay, inuu qofku sii bixin karo, uu sii qadimi karo ayay markaas iyaguna baneeyeen. Oo markaa qofka sii bixiya ama haddaba bixiya, waxa weeye insha Allahu tacaala waa ka gudaysaa, wax dhibina markaa kuma sugna. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa cibaadooyinkaa kala gedisanaynu qabanayno inuu inaga aqbalo, inta hadhayna Ilaahay inoo fudaydiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa walaaladeenna muslimiinta ah ee la gumaadayo, ee la garaacayo, ee la daawanayo, ee la gaajaysiinayo, Ilaahay inuu gargaaro, gargaar agtiisa ah Ilaahay inuu gargaaro, Ilaahay inuu gargaaro Ilahay weydiinaynaa. Gargaar deg dega Ilaahay inuu gargaaro inuu weydiinaynaa. Ilaahay gargaaray muslim oo dhami ku farxaan Ilaahay u gargaarayo inuu Ilaahay weydiinaynaa. Ramadaanada muslimiintu guulaysan jiray, Ramadaantaa inuu guul degdega Ilaahay siiya inuu weydiinaynaa. Cadowgooda iyo gaalada ay soo bahaysanay Ilahay inuu jabiyo inuu weydiinaynaa. Kaydkooda iyo dhagartoodana Ilaahay dib ugu celiya ayaynu weydiisanaynaa. Subxaana rabbik.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal Imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.